Madaxweynaha dowlad goboleedka Puntland Saciid Cabdulaahi Deni oo aaminsan inuu ka mid yahay musharaxiinta ugu fursadaha badan ee xilligan ayaa isku dayaya inuu gacanta ku dhigo dhammaan xildhibaanada ka soo baxaya Puntland. Damaca Saciid Deni ayaa horey uga hirgelay magaalada Garowe, waxaana jira kuraas badan oo uu ku soo saaray dad uu doonayay, kuwaasi oo aanan wax la tashi ah lagala samayn beelaha iska leh. Hadda Saciid Deni waxa uu doonayaa inuu kuraasta taalla magaalada Boosaaso dhammaantood ay ku soo baxaan shakhsiyaad uu hubo codkooda inay isaga siinayaan, laakiin waxaanan la ogeyn siday arrintaasi ku hirgeli karto. Kuraasta Boosaaso taal ee la doonayo in la qaato waxaa ku jira kursiga uu ku fadhiyay wasiirka qorsheynta ee xukuumadda Soomaaliya. Xulashada wararka ayaa ogaatay in xilligan Dani uu wajahayo culays badan oo uu kala kulmayo kursigaas iyo weliba kuraas kale. Magaalada Boosaaso waxaa ka jirta quwad weyn oo aanan la dhacsanayn maamulka Saciid Deni, waana ciidanka BSF oo ah ciidanka ugu awoodda badan Puntland, kuwaasi oo ay u taliyaan reer Diyaano oo garab ka haysta odayaasha dhaqanka ee gobolka Bari. Wararka aan ka helayno magaalada Boosaaso ee gobolka Bari ayaa sheegaya in ciidamo gadoodsan oo taageersan wasiirka qorsheynta xukuumadda Soomaaliya Jamaal Maxamed Xasan ay dhaqdhaqaaqyo ka wadaan deegaano ka tirsan gobolka. Ciidamada taageersan Jamaal ayaa ka mid ahaa daraawiishta Puntland, waxayna hadda daacad u yihiin wasiirka oo isaga qarka u saaran inuu waayo kursiga uu ku fadhiyey ee xildhibaanada baarlamaanka federaalka. Jamaal oo doonaya kursiga tirsigiisu yahay Hob 169 ayaa waxaa la soo warinayaa inuu maamulka Puntland kala dagaalamayo in mar kale uu ku soo laabto, taasi oo keentay in goor sii horreysay oo maanta ah ciidamada taabacsan Jamaal ay xirtaan jidka ka yimaada tuulada Ceel Daahir ee taga Boosaaso. Inkasta oo markii dambe la furay waddada laamiga ah ee deegaanka Ceel Daahir ee ay xirteen ciidamadaas kadib markii ay arrinta soo dhex galeen odayaasha dhaqanka, haddana waxaa weli taagan cabsi laga qabo in xiisad dagaal ay ka qaraxdo Boosaaso. Ciidamadan ayaa waxay ku hanjabeen inay dagaal ku qaadi doonaan magaalada Boosaaso haddii aan la joojin waxa ay ku sheegeen boobka qaawan ee ka dhanka kursiga beeshooda. Waxa ay madaxweynaha Puntland Saciid Deni ka dalbadeen inuu faraha kala baxo kuraasta beeshooda, taasi oo suuragelin karta doorasho ka dhacda Boosaaso. Wasiir Jamaal ayaa horey uga digay in siday u socoto doorashada kuraasta taalla Boosaaso ay keeni karto amni darro, waxaana hadda sii yaraatay rajada uu ka qabo in kursigaas uu ku soo baxo marka loo wareejiyey beel kale. Si kastaba, doorashada 16 kursi oo ka mid ah kuraastii ugu horreysay ee ay deegaan doorashadoodu tahay magaalada Boosaaso ee xarunta gobolka Bari ayaa qorshuhu yahay in 5-ta iyo 6-da bishan Maarso lagu qabto magaaladaasi. Waxaa magaalada Boosaaso ka socda diyaargarowgii ugu dambeeyay ee doorashada kuraastaas, iyada oo loo diyaariyey in doorashada lagu qabto teendho ku taalla garoonka diyaaradaha ee magaalada Boosaaso oo ammaankeeda lagu wareejiyey ciidan gaar ah oo boolis ah.